3 milyan iyo 800 oo neef ayaa dhoofay sannadkii 2024-kii. Waxaanan odhan karaa waa sannadkii ay ugu badnaayeen afartii sannadood ee u dambeeyey marka aynu barbar dhigno. Wasaaraddu runtii aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa kaloon kugu wareejinayaa 53 gaadhi iyo laba gaadhi oo iminka wiigii u dambeeyey. 55-kaa gaadhi ayay wasaaraddu leedahay. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay wasaaraddu 11 agaasimo waaxeed iyo 30 madax qaybeed. Haddii warwar badan inaga iyo xoolaheenna xilliyada abaarahana inay jabaan, xilliga barwaaqadana inay bataan, iminka qorshayaashaasaynu samaynay oo calafkoodii waa diyaar. Marka uu soo gebagaboobana xoolaha waa lagu sii daayaa saddexdaa gobol ee bariga. Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ugu horrayn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, xubnaha golaha wasiirada inagala jooga ee kale, agaasimeyaashii guud ee hore intay nala joogta, agaasimeyaasha guud ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan soo magacaabay, shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, agaasime waaxeedada 11-ka agaasime waaxeed ee halkan fadhiya ee maanta sii sabootiyaya, isuduwayaasha kala duwan, hay-adaha nagala shaqayn jiray xanaanada xoolaha oo ay ugu mudan tahay hay-adda FAO, hay-adaha mashaariicda nagala shaqayn jiray World Banka, mashruuca food systemka iyo mashruuca Barwaaqo, hay-adaha kale ee iyaguna nala shaqayn jiray, ururada kala duwan ee ururka hiliblayaasha ee dalka, ururka caanaha, ururada suuqyada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacda salaam, runtii farxad bay ii tahay maanta inaan halkan xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee agaasimaha guud aan ku wareejiyo, aniga oo joogay muddo sannad iyo 3 bilooda. Maalin maalmaha ka mid unbayd markaan la wareegayay sannadkii hore 2023-kii bishii Oktoobar, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 22-keedii soo magacaabay. Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bisha Januarina inaan halkan xilkaa ku wareejiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Kolley waa sunnaha dowladnimo in qofna xilka uu la wareego, qofna uu wareejiyo. Waxaanay kolley ka timid doorashadii aynu gallay 23-kii, 13-kii Nofembar sannadkii hore ayay ka timid, ay daba socotaana waa arrin iska dastuuri ah. Runtii wasaaradda tan xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga muddadii aan joogay wax badan baan ka bartay, anigoo muddo dheer shaqaalada qaranka qaybo kala duwan ka soo shaqaynayey muddo 16 sannadooda. Maanta inaan xilkii agaasimaha guud halkan ku wareejiyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wasaaraddani waa wasaarad runtii aad u ballaadhan oo qarankana micno weyn ugu fadhida. Waxay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka badankooda, waayo waa wasaarad waxa ay qabanaysaa ay muuqato, waana wasaarad lafdhabarta dhaqaalaha dalka oo xoolaha nool baynu kolley ku tiirsannahay. 65% ama 70% dadku waxa ay u shaqo tagaan waxa weeye waa xoolaha. Marka runtii saasay macno weyn u leedahay wasaaraha. Dee production sectorkana way ku jirtaayo, wasaaradaha wax soo saarka dalka way ka duwan yihiin wasaaradaha kale. Marka haddii aan soo koobo, runtii wasaaradda tan waxaynu ku qiyaasnaa xoolaha dalka Somaliland aynu gaarka u leenahay ilaa 30 milyan oo neef. Populationka Somalilandna waa statisticskii u dambeeyey ay soo saartay wasaaradda qorshayntu 6 milyan. Marka resourceka ugu weyn iyo lafdhabarta dhaqaalaha ee ugu weyn waa xoolaha runtii. Markaa micnaha weyn iyo ballaadhadaasay leedahay wasaaraddu. Dhinac waa ka caafimaad, dhinac waxa weeye waa ka dhaqaalihii, dhinac waa dhinacyo badan oo isu tegey. Markaa sanadkii 2024-kii wasaaradda tan intii aan joogay waxaa la daweeyey xoolo ku dhow 6 milyan ama gaadhayaba oo ay nagala shaqeeyeen hay-adaha kala duwan oo ay ugu mudan tahay hay-adda FAO. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Miisaaniyadda qaranka waxaanu gaar uga daaweynay 250,000 oo neef oo xoola ah. Waxaa la tayeeyey shaqaalaha shaybaadhada dalka. Runtii wasaaraddani maadaama ay caafimaad tahay, shaybaadho badan oo dalka ah Ayaa muddada aan joogay laga hirgeliyey oo shaqaalahooda la tababaray, la tayeeyey, wax badan lagu soo kordhiyey. Waxaana ugu mudan gobollada galbeedka, Gabiley iyo Boorame, labada shaybaadh ee ugu waaweyn ee aanu ka samaynay dalka muddada aan joogay. Waxaanu furnay markaa shaybaadhadaa badan. Sida oo kale sanadkii 2024-kii xoolaha inaga dhoofay dalka waxa weeye 3,800,000 oo neef. Maadaama oo ayn hore ugu sheegay inay lafdhabarta dhaqaalaha dalka tahay, 3,800,000 oo neef ayaa dhoofay sanadkii 2024-kii. Waxaanan odhan karaa waa sanadkii ay ugu badnaayeen afartii sannadood ee u dambeeyey marka aynu barbar dhigno. Waxaanu samaynay daraasado badan oo wax soo saarka xagga calafka xoolaha ah, maadaama oo mas-uuliyiintii halkan ka hadlayay qaarkood ay ka hadlayeen in xoolo badani ay u dhintaan xilliyada abaaraha. Waxaa la sameeyey meelo ay xilliga abaaraha ay xooluhu ku baxaan, oo waxa kow ka ah meesha la yidhaahdo Aroori oo ku taalla Burco. Saddexda gobol ee bariga ayaa waxaanu ugu talagalnay xilliyada abaaraha in ay ku baxaan. Markaa iminka werwer dambe ma laho, waa 200 kilomitir oo square ah, 20 kilomitir oo dherarka iyo 10 kilomitir, labada boqol ee kilomitir square-ka ayaa iminka inoo xidhan. Markaa haddii werwer badan inaga iyo xoolaheenna xilliyada abaarahana inay jabaan, xilliga barwaaqadana inay bataan, iminka qorshayaashaasaynu samaynay oo calafkoodii waa diyaar. Marka uu soo gebagaboobana xoolaha waa lagu sii daayaa saddexdaa gobol ee bariga. Waxaa kaloo aanu samaynay daraasad ku saabsan hargaha iyo saamaha, maadaama hargaha iyo saamuhu beryihii hore ay ahaan jireen lafdhabarta dhaqaalaha lafteeda oo aynu ku tiirsanaan jirnay. Daraasad baanu ka samaynay. Iminka waxaa yareeyey inaynu ka ganacsanno hargihii iyo saamihii oo hoos u dhacay. Ma waxa weeye qalliinada marka la samaynayo xoolaha ee haragga neefka laga saarayo ayaa la sarayaa oo ama la goganaya aan loo markaa muxuu ahaa sidii loogu talagalay aan looga saaray. Markaa daraasad dhammaystiran oo ay ku hawlgashaan baanu agaasime kugu wareejinaynaa oo iyadana kuu diyaara. Waxaa kale oo la sameeyey, maadaamay xoolaha inoogu jiraan, daraasad ku saabsan beedka iyo digaagga. Waxaynu ognahay in booltariyada magaalada iminka inay ku soo badanayaan iyo dalka guud ahaanba. Marka maadaama oo ay tahay source ganacsi ama il dhaqaale oo inoo soo kordhay, xoolihiina inoogu jiraan, iyada lafteeda daraasad baa laga sameeyey qaabka looga ganacsado iyo kii dabadda laga keeni jiray sida aynu u yaraynayno. Waxaa kale oo la sameeyey, aanu samaynay sanadka 2024-kii daraasad kale oo ku saabsan hilibka iyo caanaha. Oo waxaa jira caano badan oo dalka soo gala, meelo badan ka soo gala. Marka daraasad dhammaystiran ayaa iyadana laga sameeyey. Suuqyo waaweyn baynu leenahay oo caanaha lagu soo rogo runtii. Markaa daraasadaasaanu iyadana maanta aan halkan kuugu wareejinayaa, iyada oo ay caanuhu u qaybsan yihiin caanaha xoolaheenna ee muxuu ahaa dadka reer Somaliland ay dhaqdaan iyo caano meelo fogfog laga soo qaado oo sida jaadka oo kale ah oo caano loo yaqaano yaacidoo gelinka dambe inta badan yimaado. Markaa qorshayaashii aanu ka samaynay iyadana iyo daraasadiisii waanu kugu wareejinaynaa, mudane agaasime guud. Waxaa kale oo la dhammaystiray oo 5 sannadood isagana uu socday dhismihiisu ama under construction ku jiray xarunta kale ee loogu talagalay calafka, soo saarista calafka xoolaha iyo horumarinta oo Wajaala ah, iyaduna 4 kilomitr. Kolley wasiirka maalintii dhaweed isaguna wuu soo kormeeray, waanu soo arkay xaruntaasina. Shantii sannadood ee horena dhismaheeda ayaa socday, sanadkanna waxay u diyaarsan tahay in ay shaqayso oo sidaa muxuu ahaa Aroori oo kale ay la mid noqoto oo xooluhu iyadana ay ku badbaadaan. Waxaa kale oo wasaaradda la shaqeeya laba mashruuca waaweyn oo xagga World Bank ah, sida aan hore u xusay, mashruuca Barwaaqo Project iyo mashruuc uu sanadkan uu bilow yahay. Runtii isagana halkan ayaan maanta idinku wareejinaya mashaariicda World Banka. Waxaa kale oo iyadana dib loo bilaabay mashruuca Qool Caday oo markii hore xidhitaankiisu uu diyaar ahaa, markaa ay waxay naga yar xumaadeen, laakiin iminka hay-adda SDF ay dib inoola bilowday mashruucaana. Kolley runtii waanu isagana waanu kugu wareejin doonaa. Waxaa kale oo jira iyaguna mashaariic badan oo ka socda wuxuu ahaa ay waddo hay-adda la yidhahdo Mercy Corps oo meelaha ay ka soo gudbaan xuduudaha runtii inagala shaqayn doona. Runtii wasaaradda tani waa wasaarad aad iyo aad u ballaadhan.
Intaa aan sheegana way ka kooban tahay dalkao dhanna, runtii way ka shaqaysaa wasaaraddani. Waxaan filayaa inaydaan nasanayn habeen iyo maalin. Haddii aan isidhaahdo maantoo dhan ka sheekee waxqabadka wasaaraddan iyo waxa ay qabato, laga gayoon kari maayo. Markaa meelaha ugu muhiimsan ayaan doonayaa in aan yaro taataabto. Runtii shaqaalaha ayaa ugu muhiimsan baan leeyahay wasaaradda. Waxaa ka shaqeeya 708, 807 qof oo shaqaale ah. Markii anigu aan la wareegayay kun iyo santi bay ahayd wasaaradda shaqaalaheedu, laakiin waxaa laga saaray wasaaradda qaybta kalluunka. Marka wasaaradda qaybta horumarinta reer miyiga, anigu waxaan la wareegay wasaaraddan iyadoo ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Muddo yar kadib madaxweynaha ayaa kala saaray. Markaa horumarinta reer miyiga oo wasaarad gaara ahayd ayaa laynagu soo daray. Shaqaalihii markaa intii badnayd xaggii waxay raaceen kalluumaysiga. Marka maanta waxaan kugu wareejinayaa 807 shaqaale ah. Wasaaraddu runtii aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa kaloon kugu wareejinayaa 53 gaadhi iyo laba gaadhi oo iminka wiigii u dambeeyey. 55-kaa gaadhi ayay wasaaraddu leedahay. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay wasaaraddu 11 agaasimo waaxeed iyo 30 madax qaybeed. Waxaa kale wasaaraddu leedahay 16 isuduwe oo gobollada oo dhan ka shaqeeya. Runtii wasaaradda haddii aan ka yaro sheekeeyo muxuu ahaa siyaasadaha iyo xeerarka runtii uu u hirgalay muddadii aan joogay, 18 xeer ayaa la hirgeliyey. Saddex waa la baasgareeyey, waa sharci. Sideedna waxa weeyaan waa weli waa qabyo qoraal, afarna way hirgaleen. Marka waxaan kugu wareejinayaa wasaaradda sidaa iyo aadka ah u ballaadhan. Runtii waxaan leeyahay wasiir Cumar Shucayb iyo wasiir ku-xigeenka Cumar Cali Cantarna waan aqaanaayo, waa laba qof oo aad iyo aad u mudan. Haddii cid uun aad la shaqayn lahayd niman wasiiraa, waa labada wasiiraan isleeyahay waa dalka way ugu mudan yihiin. Xaqiiqatan mikrofoonnada igama aha iyo inaan cid yacni aan tuso, laakiin waa in muddadii yaradee gaabnayd ee aan la joogay waa niman aan arkay. Marka waa kuugu ducaynaynaa agaasimo guud xilkaa in Ilaahay kugu asturo, waa ku garab taagannahay. Waana sunnaha dowladnimada dee qofna inuu yimaado, qofna inuu ka tago, wax dhibana ma laha. Shaqaalahaygii 11-ka agaasimo waaxeed iyo shaqaalihii kale halkan maanta waxaan doonayaa inaan iyagana si gaara uga mahad celiyo, maadaama muddada intaa leeg shaqaduna iyaga ay ka socotay. Shaqada ugu badan ee maanta halkan aanu haynay iyo waxaanu wareejinaynaa runtii waxay ka timid shaqaalaha kala duwan ee faraha badan ee isuduwayaasha iyo agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha dhammaantoodba si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay muddadii aynu wada shaqaynaynay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon caddaynayaa muddada aanu shaqaalaha wada shaqaynaynay ka agaasima guud ahaan inaanaan hal qof maalin isqardoofin shaqaalaha, waayo muddo dheer oo 16 sannadooda baan anigu shaqaalaha ahaa. Structureka kala duwan ee sidii Cabdiraxmaan saaxiibkay uu sheegay waan soo wada maray 16-kaas sannadood, anigoo intii ugu badnaa weliba ahaa agaasimeyaasha waaxyaha kuwa ugu mudan. Marka aad iyo aad baa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka waxaa yaqaana nin teliyey iyo nin tuugay. Marka qof kasta oo shaqaalahay waxa uu igala hadlayo waxaan ahaa nin garanaya, maadaamood adiguna hay-adaha ka soo shaqaynaysay muddo. Waxaan rajaynayaa inaan wax badani adiga laftaada ku seegi doonin, inaad u dhibirsanaan doonto shaqaalaha, inaad u dhegnuglaan doonto, inaad soo dhowayn doonto, inaad dhegaysan doonto, saacado gaara iyo maalmo gaara siin doonto. Waayo anigu inta ugu badan waxa aan siin jiray anigu shaqaalaha 2 cisho ayaan wiigii ugu yaraan la kulmi jiray, agaasimo waaxeedadana hal maalin baan la kulmi jiray. Marka aad iyo aad ayaan kuugu dardaarayaa shaqaalaha, maadaama oo ay shaqaaluhu yihiin lafdhabarta wax soo saarka dalka. Runtii waxaa jooga shaqaale fara badan oo soddon dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ay Somalilandba jirtay ka shaqaynayay oo dhex taagnaa uun wasaaradda, oo hadday khibrad noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday waayo aragnimo noqoto intaba aad u daba fadhiisan doontaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hanweynahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo la yidhi dhallinyaro badan. Anigu runtii uma arko dee inaad sidaa u sii daayartihiine, waxaaban islahaaba waa dadkii madaxweynayaasha iyo xilalka waaweyn hoggaamin lahaaba baan idiin arkaaye. Laakiin haddii haddana la yidhi waa dhallinyar buu madaxweynihii cugtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan kelmaddayda u dambaysa ee gunaanadka ah halkan uga mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilka kan anigoo aan olole u gelin, anigoon odayaal u geynin, anigoon cuqaal u geynin, anigoon qof reerkayaga u geynin, isagu ii igmaday iina gartay.
Muxuu ahaa fursaddaana ii siiyey inaan qarankayga ugu shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waad mahadsanta. Waxaan idinkaga tegayaa salaan iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.